Dadka dhibta dhexdooda taalla, mu'miniinta, qabaa'ilka isdilaya, dowladaha isdilaya, reeraha isfuraya, dadka kala guuraya, sharikaadka burburaya, waxaa muslimiinta ishayse dhexdooda oo la islaaxiyo ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi. Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu soo dhaqaaqay, dabeetana gurigii inantiisii u yimi Faatima. Markaasuu Cali ka waayey. Cali xagguu qabtay baa la yidhi. Ayna bnu cammik? Waxay tidhi de waa isqabanayo, intuu cadhooday buu dudo uu iska tegey. Mid buu yidhi, war bal Cali ii raadi. Cali baa la soo raadiyo, masaajidka isagoo iska hurdaa la helay. Qum ya Aba Turaab, waa markuu naanaystaa nebigu u bixinayay. Aba Turaabow, meesha ka kaco. Waa dhex galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa afraadda iyo jamaacaadka iyo kooxaha iyo cid kastaba in la dhexdhexaadiyo. Bini aadamku isqabashadiisu wuxuu shalay ka tegey buu maanta dib u go'daayoo isku qabtaa. Bal u fiirso saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dadka dadkii u khayr badnaa. Ilaahay dartii bay dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodiiba ugu hijroodeen. Socaynkaa maaha? Hijrada waxay u galeen ee Madiine u qabteen oo xoolahoodii iyo waxoodiiba uga tageen Ilaahay dartii. Laakiin dagaalkii ugu horreeyey markay galeen, waxoogaagii khaniimadee la soo helay muran baa ka dhacay. De waa nimankii shalayto Ilaahay dartii uga yimi, waxay xoolo iyo haysteen oo dhan iyo dhulkoodiiba oo Ilaahay dartii u hijrooday iyo diinkooda inay ilaashadaan, ayaa dagaalkii Beder markii la galay waxoogaa xoolaa la soo helay ayuunbaaba qaybteedii muran ka dhacay. Dadkii saddex qaybood bay u qaybsameenoo markii gaalada la jabiyey, qole nebigay ku hadho way ilaalisay calayhi salaatu wasalaam, qolana gaaladii jabtay dabada kaga dhacdo way sii eryatay, qolana wixii gaaladu tuuraysay iyo xoolihii bay soo ururisay. Dabeetana qolana waxay dhahdeen, de annagaa intan urursannay oo qaadannay. Qolana waxay dhahdeen, war maydaan urursateene, gaaladaanu naba ku daba jirnaye, waa qaadan kari lahayn xoola urursi haddaanu doonayno. Qaarna waxay dhaheen, nebigaanu ilaalinay calayhi salaatu wasalaam. Murankaasaa yimi. Ilaahay murankaa yara bilaabmay buu Qur'aanka soo dejiyey. Wixii ay acmaal wanaagsan sameeyeen oo dhan iyo raganimaday geysteen, ilaa maalintaa waa nimankii Ilaahay uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, reer Beder. Ilaahay baa taalacdo oo yidhi, ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, Ilahay baa dembigiinna dhaafaya. Yacni nimanka mansiladaa la gaadhsiiyey, wixii ay wacdara dhigeen intaan Rabbi ka warramin, tan baa loogu horraysiiyey wax looga warramo. Fii suurati Alanfaal maxaa lagu bilaabay? Aayadda 41aad ayaa lagaga warramayaa haniimada sida loo qaybsanayo. Waclamuu annamaa hanimtum min shayin, waa aayadda 41aad. Laakiin aayadda koowaad maxay leedahay? Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi wاlrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin baa Ilaah yidhi. War fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, alla ka cabsada oo dhexdiinna waxa ah hagaajiya. Waatiicu llaha warasuulah, alla iyo rasuulba aqbala haddaad tihiin kuwa mu'miniina baa la yidhi. Intaa yare muran ee soo dhex gashay ayaa Rabbi ugu horraysiiyey in loo islaaxiyo. Koox haddii la isqabto oo mararka qaarkood wax isku tuurtuur iyo dhibba ay gaadho, sidii Madiine gudaheeda ka dhacday, Ilahay Qur-aan buu soo dejiyey laleeyahy, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdilaan, faaslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, sulxi ku dhex gala. Ilahay wuxuu ina leeyahay, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Waar dadka mu'miniinta ahi waa walaalo. Waa walaalo kale lama odhan, waa walaalaa la yidhi, waa walaalo. Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yahy. Walaalkaa caynkaasu ku yihi. Ninkaa walaalaatiina hooyihi aabba idin wada dhalay, wuxuu ku guulaystay kasta waad ku farxaysaa. Aqoon ha noqoto, cilmi ha noqoto, masab ha noqoto, waa ku farax gelinaysaa, waa walaalkaayoo guulaystay. Wixii dhib soo gaadhaana waa ku naxdin gelinaysa, waa ku warwar gelinaysa. Wax allaaliya wixii dhib walaalkaa ku dhacaa, wax kastaba ha noqdaan. Idan Ilaahay wuxuu leeyay, war mu'miniintu waa walaala baa Ilaahay leeyahy. Axkaamtii walaalahee noocaa isu dareenka ahayd bay sitaan ee faaslixuu bayna akhawaykum, hadday dhibi ka dhex dhacdo hagaajiya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa soo gaadhay war odhanaya reer Quba ayaa istuurtuuray oo isdilay oo dhagxan iyo waxbaa xaafadii isku tuureeno, waa la ismaagay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Idhabuu bina nuslix baynahum." Xadiidkii Bukhaari. Waarina dareeriya, ina dareeriya, aan hagaajin, aan soo islaaxinne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa islaaxu waa waxa qudhay Nebi Maxamed jamac ka reebay. Jamacii salaada iyo imaamnimadii wuu ka hadhay isagoo dad heshiisiinaya, ilaa iyo uu Bilaal markii dambe salaadu wakhtigeedii intuu dib u dhacay uu Abibakar u yimaado, yidhaahdo: "War nebigii weynaya Abibakarowe, dadka ma tukanaysaa?" Markaasuu Abibakarna yidhi: "Haa, haddii aad aqiinto." Wuu aqiimay. Salaaddii markay galeen iyagoo ku jira ayuu nebigu xagga dambe ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaddu markaa nebigu Abibakar uu ku dhinac xidhan doono ee dadkuna ay u sanqarhayaan oo u tilmaamayaan inuu nebigii yimi. Abibakarna uu dib u guranayo, nebiguna uu rabo inuu tukiyo, laakiin uu diiday. Si kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay waxay tilmaamaysaa heshiisiinta dadka iyo qiimaha ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa ku jira ayuu maqlay saxaabigii Kacb ibnu Malik la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray oo dayn isku haya masaajidka gudihiisa, oo uu leeyahy: "Waa lacagtii halkaa dhig, wakhtigii bay gaadhaye." Uu kana leeyahay: "Waxba ma hayo." Oo dabeetana codkoodu kor noqday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo maradu dee masaajidka guryihiisuu meesha ku nabnaaye, maraduu iska soo fayday. Dabeetana Kacb ibnu Maalik buu u yeedhay. Kacab buu wuxuu ku yidhi, markuu u yeedhay, Kacab baa yidhi: "Labayka yaa rasuula Allah, kuwa ateeca Ilaahay rasuulkiisiiyow." Nebigu gacantu wuxuu ugu tilmaamay ninka nuskada nuskada, yacni badh ka rid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ishaaray. "Qad facaltu," buu yidhi, "waan yeelay Ilaahay rasuulkiisiiyow, nuska aad tidhi ka daa waan aqbalay." Kii kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qum faaqdihi," waar kacoo soo gud baa lagu yidhi. Riwaayadka qaar baa sheegaa, xadiidka Bukhaari intaas ku kooban yahay, inuu yaro warwareego uu yidhi: "Ma haysta," iyo waa kan war nebigu kama aqbalin, "Ma haysta," iyo waxaas. War kac baa lagu yidhi, orodoo ninka lacagtiisa u keen. Markii uu nebigu ku celceliyey, nebiguna hadduu saddex goor wax faro saxaabadu warka kumay soo celin jirin, ayuu iska baxay. Intuu cumaamadii guntaday ayuu go'ii hoose furay, suuquu la tegay. "Yaa iibsaday?" buu yidhi. Marka kii hoosuu iibiyey. Islaam baa ku soo baxdo: "War saxaabigii Nebi Maxamed maxaa ku dhacay?" Waa loo sheegay. "Go'a imisaad ku iibinaysaa?" "4 dirham," buu yidhi. Afartii bay ka siisatay. "Go'agana qaado," bay tidhi, "4ta dirhamna qaado." Dabeetana isna afartii buu keenay oo ninkii nuska ka daayey intii baa goysay oo wuu keenay. Idan dayn baa laga heshiisiin karaa, oo guri baa la heshiisiin karaa, oo dagaal baa laga heshiisiin karaa, oo colaad baa lagu heshiisiin karaa, oo qadaaya siyaasiya ayaa Qur-aanku tilmaamaya baa laga heshiin karaa ama nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed, xadiidkii Abi Bakra oo memberka saaran baa Xasan ibnu Alcali oo yar, dee nebigu wuxuu geeriyoodayba Xasan isagoo 7 jira. Marka Xasan oo yar oo inan yaraba isa soo taagay nebigoo memberka taagan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam marna Xasan buu eegaa, marna dadkuu eegaa. Markii dambuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inankayga kani waa waayeel, waa oday, waa sayid. Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaana la arkaa in Ilaahay ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo yacni isdilayo ishaya in Ilaahay ku islaaxiyo. Dabcan dagaaladii muslimiinta dhex maray ee ka dhashay dilkii Cuthmaan, oo Cuthmaan dilkiisii markii la dilay, Caliy ibni Abi Taalib iyo Madiine qoladii joogtay waxay u degdegeen bal horta inay khilaafada islaamigaa oogaan oo kala dambayntii iyo dowladnimadii soo celiyaan. Qoladii Shaam joogtayna waxay kaga dhegtay nimankii Cusmaan dilay, waxa kale ha dambeeyaana horta qolada hala qisaaso. Labadaa ra'yi ayaa muran ka dhacay, kadibna dagaallaa dhacay. Dagaalladaasi mudday socdeen. Cali sidii bay ku dhintay, niman khawaarijaa dilay. Xasan ibnulcaliyi baa lala beectamay, waa khaliifo muslim. Bale culammadu waxay yidhaahdaan xadiidkii halaatuunka sheegaya khaliifadu inay 30 sannadood ahaanayso, 6dii bilood ee Xasan baa buuxinaysa bay yidhahdaan oo ku soddonoobaya. Calaa kullin waa khaliifatu lmuslimiin, waa kursigii ugu sarreeyey caalamulislaam oo dhan buu fadhiyaa, ciidanna wuu haystaa badan.
Waana khaliifadii xaqa ahaa, ciidan badanna wuu haystaa, laakiin wuxuu aqbalay muslimiintu inay heshiisiiyaan oo dhiiggooda la badbaadiyo, kursiga ugu sarreeya inuu siisto, inuu aqbalo madaxweynenimada intuu isagu ka daadego, ninka ka soo hor jeeda oo aan xaq markaa u lahayn isagu kaga xaq lahaa inuu siiyo. Mucaawiya bnu Abi Sufyaan inuu yidhaahdo, adigu bal maamulka qabo, muslimiintu ha heshiiso, dhiiggooda ha joogsadaan. 5 sannadoodoo muslimiintu isdilayeen, tuulo may furanin. Muslimiintii xoogga badnaa cahdigii Abibakar iyo Cuthmaan iyo caalamkaba dawakiyey, markay iyagu isku soo jeesteen, tuulo may furanin shantii sannadood ay isdilayeen. Caamuljamaaca markii ka dambaysay ayay futuuxaadkii dib u bilaabmeen. Markaasaa xooggii muslimiintu dib u soo baxay. Cidda isdishaa dee waa Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay, fatafshaluu watadhaba riixukum, waa inaad fashilayso oo aad jabaysid. Idan sulxigu wax kasto, war gaal baa lala heshiin karaa, muslim kale ka kaalay, gaal gaala ayaa sulxi lala geli karaa. Sulxu Xudaybiya, nebigu calayh salaatu wasalaam gaal buu la heshiiyey, gaaladii Maka ka saartay ee dagaalada ku qaadaysay ee dhibta badnayd, oo 21, 19 sannadood ay markaa muslimiinta ishayaan. Sulxul Xudaybiya waa sanadkii lixaad ee hijiriyada, 13 uu Maka joogay iyo lixdaa sannadood, 19 sano nimankii Nebi Maxamed la dagaalamayey oo Beder iyo Uxud iyo waxaasoo dagaal ay soo dhaceen, ayuu wuxuu aqbalay inuu sulxi la galo, inuu heshiis la galo, oo weliba uu ka tanaasulo xuquuqdiisii wax ka mid ah. Markii heshiiska la gelayey, waa kii Abujandal uu yimi oo silsilada ku xidhani, wuxuu aqbalay in la celiyo. Wuxuu aqbalay heshiiskii la qorayey inuu maxay, Muxamedun rasuulullah bay yidhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Bismi illaahi araxmaan raxiim bay yidhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Ilaahay inuu Raxmaan iyo Raxiim yahay bay diidan yihin. Markaasuu nebigu yihi, kay doonayaan ugu qora, bismika allaahuma ugu qora. Markaasay yidhahdeen, Muxamedun rasuulullah ma ogolin, Maxamed binu Cabdillaahi ku qoro. Markaasuu yidhi, ugu qora. Markaasuu Cali xanaaqo u yidhi, waan qoraye, wallahi inaanu masaxaynin. Markaasuu nebigu yidhi, masax maba ka dhaartay inaanan masaxin, ma Maxamed Ilaahay rasuulkiisi baan ka masaxaya? Dabeetana nebigaa yidhi, aniga tus halkaad wax ku qortay. Waa tusoo, nebigaa masaxay. Idan tanaazal can bacdi alashyaa, sulxi baan ula galay si uu heshiiska ula galo. Idan ayuha alaxiba, sulxigu islaamnimada qiimo weyn buu ku leeyahy, siiba markuu yahay muslimiinta dhexdoodii. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy, laa khayra fii kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku faqoodu iyo shirshirka iyo waxaan loo faqfaqayo khayr in badanoo ka midi ma laha baa la yidhi. Ka khayrka laysku farayo iyo ka sadaqada laysku farayo ee dadka wax loogu ururinayo khayrka ku jiro iyo ka dadka lagu heshiisiinaya buu Rabbi leeyihi. Ka maxay? Aw islaaxin bayna annaas. Weliba islaaxu baynu naaska dadka barh baa u gala magacaad ku heshid, kursi aad ku doonatid, mansab siyaasi aad ku heshid, labada reer baa soo heshiisiyey si dowladda wax looga helo ama waxa war ma aha. Dadka waxaa loo heshiisiiyaa, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, cidda samaysa heshiisiinta dadka iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima baa Ilahay yidhi. Ajar weyn baanu siinaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Casrigan dambe fitanka iyo imtixaanku way bateen, wixii la yaqaanayna way isdaba rogmeen. Waayo, dadkii taariikhda Soomaaliyeed salaatiinta iyo dadka magaca le may ahaan jirin dadka dagaalada hogaamiya iyo fitanka iyo imtixaanka. At least waxay ahaan jireen dadka marka reer u heshiinaya iyaga loo yeedhay caqligu uu ku dambeeyo. Casrigan waxaa soo baxay dadkii la moodayay inay dadka hoggaan u yihiin oo iyagu imtixaankuba uu yahay furso iyo shaqo uu yihi, ama manaasib dowladeed ku raadinaya. Dowladda haddaad wax ka weydo, gilgil oo see loo gulgulaa, waxoogaa reeraha isku kuuqi. Waa imtixaan inaad kursi dowladeed ku raadiso, inaad masaakiinta isku laysid iyo bulshadaad madaxa isu gelisid.
Dowladda ha yaro daciifto, say dowladdu u daciiftaa dadka dhagaa isu geli. Waa imtixaan. Yaa samaynaya? Dadkii ama aqoon-yahan ama siyaasi ama caaqil ama sultaan sheegan ma wada aha, laakiin qayb ka mid ah. Asalku laakiin waxa weeyaan, war dadka heshiisiintooda ayaa khayrku ku jiraa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Heshiisiinta dadku say u qiimo badantay, Ilaahay wuxuu ku daray inay ka mid noqoto masaariifu zakaa, dhaqaalaha zakada la yidhahdo ee Islaamku uu ururiyo, meelaha lagu bixinayo meel ka mida inay noqoto. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Maxaa ku xiga? Wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideedda kooxooda la tilmaamay waxaa ka mid ah waalghaarimiina, kuwa daymoobay ee sulxiga ku daymoobay. Laba reer baad heshiisiinaysa, waad isu keentay, waad isu soo dhowaysay, laakiin xoolaha la isu sheeganaya magtiiba waxaad ogtay inaanay bixin karin. Laba reer oo yar ama laba qabiilo waxay doonaan ba ahaado, markaasaad tidhi heshiiska qaata, magtuna waa aniga, anaa bixinaya waxa la isku hayo. Laba nin baad heshiisiisay, waxoogaa dhowr kun baa la isku hayaa, waad heshiisiisay, dhowrka kunna adaa bixinayaba. Intaad soo qaaddaa baad kii la haystay u dhiibaysaa, leedahay iska bixi. Haddaad sidaa ku daymowdo, dayni kugu raacdo, waad bixin kari weydo, zakada in lagu siyaabaad xaq u leedahay. Muslimiinta tujaarta iyo dadkan waxaysta inta zakada laga qaado inaad zakada ku bixiso maxay? Islaax bayna annaas. Oo Ilaahay baa leh waalghaarimiina baa ka mid ah. Waa kii saxaabigu Qubaysa intuu yimi yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo mas'ala wax weydiistay nebiga oo leh waxaan heshiisiinaan dad heshiisiinayaan ku daymoobay. Dabeetana waa kii nebigu u tilmaamayay masaladu saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay, masalaba saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya, Qur-aanka la inoogu sheegay, dadka heshiisiintiisu dhaarta in loo furo, waan ka dhaartay iyo waanu dhaarannay iyo socon mayso. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas baa Ilahay yidhi. Dhaartiinna ha ka dhigina mid lagu hor joogsado in samaha la sameeyo ama Ilaahay cabsidiisa lala yimaado amase dadka lagu heshiisiiyo. Ayuha alaxiba, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya dadkaasi aynu leenahay waa addifaac almadani, dadka dabka ka daminaya. Waayo waxa kane hadduu kaco waa dab diin iyo wax walba cunaya. Haday dagaalada iyo colaadaha iyo balaayadu dham kacdo, dhiig baa ugu koreeya, dembi la galo waa la bannaysanaya. Walidalik buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: alaa ukhbirukum biafdal min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqati? Wardadow, ma idiin sheegaa soonka iyo salaadda iyo sadaqada wax ka fadli badan? Culamo badani waxay idhahdaan waa nawaafishaa la sheegaya. Cinda almuslimiin saddexdan shay dee waa arkaanulislaamkii waaweynaa wixii ku jiray ama wixii arkaanulislaamka lagu kabayey. Salaad waa cibaado qaaliyo dadka muslimiinta ah maskaxdooda ay yaqaaniin heerkay xagga Alle ka joogto. Laba ragcadood oo sunno oo salaadda subax ka horeeyaa la yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, khayrun ma talacat calayhi shams ayaa ka khayr badan baa la yidhi cadceediba waxay u soo baxdo. Idan qofka muslimkii wuxuu yaqaanaa salaaddu qiimaha ay leedahay, wuxuu kaloo yaqaanaa soonku qiimahay leedahay. Baab gaar oo Rayaan la yidhaahdo ama laa cidla lahu Nebi Moxamed ku tilmaamay, soonka wax u dhigmaaba ma jiro. Soonka iyo fadaa'isheedana qofka muslimkaa caqligiisa aad bay ugu weynto, wuu yaqaanaa. Sadaqada iyo waxlabaxa iyo fadaa'isheedana qofka muslimka wuu yaqaanaa. Saddex shay oo muqararka ah cinda almuslimiin la yaqaano fadiilada ku jirtaa intay tahay ayuu intuu nebigu isku daray buu yidhi wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Saddexdii shay aad taqaaneen fadaa'ishooda wax ka sii fadli badan. Adigu fadaa'isha sunnaanka ku soo arooray sadaqoo dhan soo akhri, soon oo dhan soo akhri waxa ku soo arooray fadiilo ah, salaadoo dhan soo akhri, intaasoo fadiila ah intaad isku darto nusuusta ku soo aroortay keeda sunno ah ayuu Nebi Moxamed wuxuu leeyay wax ka koreeya ma sheegaa haddaba? Saxaabadii waxay dhaheen bala, haa Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam islaaxu daat albayn, Dadka dhibta dhexdooda oo la islaaxiyaa ka fadli badan. Dadka dhibta dhexdooda taalla, mu'miniinta, qabaa'ilka isdilaya, dowladaha isdilaya, reeraha isfuraya, dadka kala guuraya, shirikaadka burburaya, waxaa muslimiinta ishayse dhexdooda oo la islaaxiyo ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi.